Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo gebagabeeyey tababar milatari oo ku saabsanaa ciidanka dallaayadaha ku booda ayaa waxay ka qabsoontay xarunta sare ee taliska ciidamada Faransiiska ku sugan dalkaasi Jabuuti. Howlaha qaybta ka ah iskaashiga saaxiibtinimo ee u dhexeeya xoogaga ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ciidamada Faransiiska ee ku sugan dalkaasi Jabuuti ayaa ah kuwa kor loogu qaadaya aqoonta iyo tayada ciidamada kala duwan ee dalkaasi Jabuuti. Tababarkaasi ciidamada dallaayadaha ku booda waxaa si wada jir ah uga soo faa'iidaystay 20 askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada Jamhuuriga, oo 12 ka mid ay ahaayeen saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno, iyo sideed askari oo ka tirsan ciidamada jandarmariga qaran. Waxaana tababarkaasi uu soo socday muddo 2 toddobaad ah, kaasoo taliyayaasha sare ee ciidamada ilaalada Jamhuuriga iyo ciidanka jandarmariga qaran ay la kaashadeen taliska sare ee ciidamada Faransiiska ee ku sugan dalkaasi Jabuuti. Munaasibadan gabagabada tababarkaasi waxaa guddoominayay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Faransiiska oo lagu magacaabo Cornel Lamerle. Sidoo kale waxaa u joogay munaasabadaasi madaxa xafiiska howlgallada iyo tababarka ee ciidamada ilaalada Jamhuuriga, gaashaanle sare Maxamed Axmed Xasan, oo munaasabadaasi ku matalayay taliyaha sare ee ciidamada ilaalada Jamhuuriga, gaashaanle sare Maxamed Jaamac Ducaale. Sidoo kale madaxa ciidamada wareega ee jandarmariga qaran, gaashaanle Cabdi Xadiir Mayrane, oo isaguna munaasabadaasi ku matalayay taliyaha sare ee ciidamada jandarmariga qaran, gaashaanle sare Sakariya Xasan Aadan, iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Faransiiska iyo ciidamada dalkaasi Jabuuti. Munaasabadaasi oo kusoo gogogooday jawi farxadeed ayaa waxaa halkaasi bilowdo muujinaya tababarkaasi ciidamada dallaayadaha ku booda lagu guddoonsiiyey dhammaanba askartii ciidamada ilaalada Jamhuuriga iyo kuwa jandarmaariga qaran iyagu kasoo faa'iidaystay tababarkaasi milatari. Kadibna waxaa munaasabadaasi laysku weydaarsaday hadyado kala duwan iyo bilado lagu maamuusayo ciidanka kala duwan ee tababarkaasi ka qayb qaatay. Qaybihii ka socday ciidamada ilaalada Jamhuuriga ah iyo ciidamada jandarmaariga qaran ee ka qaybgalay tababarkaasi waxay ka faa'iidaysteen toddobaad tababar ah oo xagga dhulka ah iyo toddobaadkii labaad oo tababar xagga cirka ah. Muddadii uu tababarkaasi socday waxaa aqoontooda bixinayay saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno ka tirsan ciidamada Faransiiska oo iyagu adeegsanayay dhammaanba qalab wixii loogu talagalay tababarkaasi. Waxaana ka mid ahaa qalabka la xidhiidha ee loogu talagalay ciidamada dalaayadaha ku booda oo miisaankoodu dhan yahay 11 kilogram iyo dayuurada nooceeda loo yaqaan Transall oo qaada ciidamada iyo qalabkiisa. Askartii ciidamada ilaalada Jamhuuriga iyo ciidamada jandarmaariga iyo ciidamada dalaayadaha ku booda ayaa waxay muujiyeen muddadii uu tababarkaasi socday adkaysi iyo dadaal ay ka libi keeneen howlihii tababarkaasi iyo aqoontii loogu talagalay oo ay sidoodii u qaateen. Taliyaha sare ee ciidamada ilaalada Jamhuuriga, gaashaanle sare Maxamed Jaamac Ducaale, iyo taliyaha sare ee ciidamada jandarmaariga qaran, gaashaanle sare Sakariya Xasan Aadan, ayaa waxay maxadnaq ballaadhan u soo jeediyeen taliska sare ee ciidamada Faransiiska taageeradii weyneyd ay u geysteen qabanqaabada iyo howlihii tababarkaasi oo sidii loo qorsheeyey usoo dhammaaday.
Dhabarka saaro buuraha dhexdoodiyo dhaxantaanu hoyda. Daraartiyo habeenkii dhexda waxaan u xidhanahay een dhufayska ugu jiro dalkaygaanu dhaansha. Daraartiyo habeenkii dhexda waxaan u xidhanahay een dhufayska ugu jiro dalkaygaanu dhaansha. Dhiiggaanu huuriyo dhaliil uma quudhe, dhibta waan ka daafici, dhibta waan ka daafici.
Ma qaatee, bartan cagaha soo dhigo waa laga dhaqaaqaa. Dhalanteed ma yeelo, dhalleecada ma qaatee, bartan cagaha soo dhigo waa laga dhaqaaqaa. Baan dhabarka saaro buuraha dhexdoodiyo dhaxantaanu hoyda. Dharaartiyo habeenkii dhexda waxaan u xidhanahay een dhufayska ugu jiro dalkaygaan u dhaanshaa. Dharaartiyo habeenkii dhexda waxaan u xidhanahay een dhufayska ugu jiro dalkaygaan u dhaanshaa. Dhiiggaan uhuriyo dhaliil uma quudhe, dhibta waan ka daafici, dhibta waan ka daafici. Dhiiggaan uhuriyo dhaliil uma quudhe, dhibta waan ka daafici, dhibta waan ka daafici. Dhalanteed ma yeelo, dhalleecada ma qaatee, bartan cagaha soo dhigo waa laga dhaqaaqaa. Dhalanteed ma yeelo, dhalleecada ma qaatee, bartan cagaha soo dhigo waa laga dhaqaaqaa. Waa soo gurgurtiyo nacab iima dhuunto, callankayga dhoob kale walle looma soo dhaco, walle looma soo dhaco, walle looma soo dhaco. Baan dhabarka saaro buuraha dhexdoodiyo dhaxantaanu hoyda. Dharaartiyo habeenkii dhexda waxaan u xidhanahay een dhufayska ugu jiro dalkaygaan u dhaanshaa. Dharaartiyo habeenkii dhexda waxaan u xidhanahay een dhufayska ugu jiro halkaygaan u dhaanshaa. Dhiiggaan uhuriyo dhaliil uma quudhe, dhibta waan ka daafici, dhibta waan ka daafici. Dhiiggaan uhuriyo.